Ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ummaddan karaameeyey. Ilaahay baa ku dhigay ummatan buuci ukhrijat linnaas, ummaddii ummadaha loo soo bixiyey inay noqdaan markhaatiyo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billaah. Ilaahay wuxuu ku karaameeyey inay walaalo yihiin, caqiido ay kulminayso oo shariica ay walaalaynayso, oo nebigeennii subanaa sala allahu calayhi waaalih wasalam uu xoojiyey walaalnimada. Wuxuu ku shabbahay dhismaha isdhisaya ee isadkaynaya, jaajurba jaajur adkaynaayo. Almuslimu lilmuslimi kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa. Bal maanta waxaad u fiirsataa dadkuu xadiisku ka warramayo ee isadkaynaya ee iskiijinaya ee ninba ninka kale garabka u yahay iyo kuwa maanta isbaabiinaya birta iska aslaya, ma isku midba? Ma isku midba? Maya weeye jawaabtu. Maxaa maqan? Waxa maqan waynu arki, wax weyn baa maqan. Mar kale wuxuu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Mu'miniintu istacaylkooda, isu naxariisashadooda iyo isu damqashadooda jidh keliya weeye, oo hadday meeli xanuunsato inta kale ay soo jeedayaan oo ku caawinayaan xumadda iyo soo jeedka. Walaalayaal, ummaddan Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay ummad keliya ahaadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummadday mid keliyaa tahay, anna Rabbigiin baan ahaye icaabuda. Gaalkuna wuxuu idiin sheegayaa ummadaatiin oo kooxaatiin oo qabaa'il baatiin oo shaqo iyo shuqul iskuma lihidine, adduunka ku kala dhaqaaqa. Warka Ilaahay iyo warka gaalka labadii baynu kala doorannayoo warkii gaalkaynu u dhega wadanaannay oo u dhega dabacsanaannay oo aynu qaadannay. Walaalayaal, nebigeenna suubani sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu inoo sheegay asbaabta laysku dilo oo dhan ayuu xadiis ku ururiyey. Xadiiskaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay markuu ka warramaya arrimahan: laa taxaasaduu, ha isxaasidina. Xasadku waa qofka in nicmada looga ba'o. Muxuu hebel ku helay? Maxay ree hebel waxaa ku heleen? Sidey noocaa u noqdeen? Muxuu hebel nimcadaa u yeeshay? Ilaahu ka madoobe. Laa taxaasaduu, Ilaahay ka codso inuu adna ku nimceeyo siduu walaalkaa u nimceeyeye, ha ka bi'in nimcada walaalka haysto. Walaa tanaashashuu, iibka ha isku kicinina, oo nin wax iibsanaya ha kaga dul hawaynin. Muxuu kaa maxaad ku iibsanaysaa intaa? Anaa tu ka daran ku iibiyo, intaa kaaga iibsaday, u celi wixiisa. Colaaddu halkaa iyo nacaybka iyo naxligu halkaasuu ka bilaabmaya. Wuxuu nebigu raaciyey sala allahu calayh wasalam: walaa tabaaqaduu, ha isnicina, uurka ha iska nicine, qalbiga iska jeclaada. Wuxuu raaciyey: walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedine, ma hebel baa xagga ha isu dadbin, qalbiga isu sii daaya, walaalo ahaada. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd. Tii hore maxay ahayd? Tanaajush baa la yidhaha, waa nin saddexaad oo intuu yimaado alaabtii kiciya. Kanna waxa weeye kii iibinayo meheradaadii kugu xigtay aad tidhaahdo: waar muxuu kaa siinayaa intaa? Anaa wax ka jaban kaa siinaye, ka soo wareeg. Colaadda iyo nacaybku halkaasuu ka bilaamaya. Nebigu wuxuu yidhi: attaqwa haahuna. Wuxuu inoo sheegayaa waxaan la sheegay xasadka iyo tabaaqudka iyo tadaaburka maxaa ka dawaa? Cabsida Ilaahay baa ka dawaa, attaqwa. Haddaynu muttaqiin noqonno oo Ilaahay ka cabsanno, waxani ma yimaadeen. Laakiin taqwada markii la waayey waa taa xaalku halkaa marayaad og tahay. Nebigu wuxuu raaciyey: bixasbi imri'in min ashar, almuslimu akhulmuslim. Qofka walaal muslimkii waa ka kale walaalkii. Laa yadlimu, ma dulmiyo. Khabar maaha, waa nahyi wey. Laa yadlimhu wey, yuu dulmiyin. Dulmiyo maxaa tahay? Dee inaad qofka kale ku tacadido, inaad walaalkaa maalkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo sharaftiisa ku tacadido waa dulmi. Shayga bartii loogu talagalay meel ahaan la dhigaa waa dulmi. Laa yadlimu walaa yakhdulu, ma hoojiyo, garabkiisa kama baxo, waa inuu u hiiliyaa. Walaalka loo hiilinayaana ama waa dhaalim ama waa madluum.
Unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa mar walba u hiili. Hadduu daalin yahay, hiilkiisu waa maxay? Waa inaad ka qabato dulmiga, waa inaan lagu daawan, waa in gacanta lagaga dhigo. Haddii la dulmayana waa in loo hiliyo, garabkiisa la istaago, lala yidhaahdo maxaa kaa soo galay, muslimiin baa garabkiisa ah, looba hawoon maayo. Wuxuu nebigu raaciyey sala allahu calayh wasalam, walaa yakdibu, beenuma nisbeeyo, warkiisa wuu qaataa. Waa muslinowna runu sheeg, muslinowna run uga qaado wey. Walaa yaxqiru, ma xaqiro. Waan is wada xaqiraynaa, hebel muxuu yahay, heblaaye maxay tahay, ree hebel maxay yihiin, kan kaliya keer. Qof aan qof xaqirayn wuu yaryay, aad buu u yaryahay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof waxa khayr iyo khayr darro ugu filan iyo xumaan iyo shar inuu walaalkii xaqiro. Wuxuu ku gebagabeeyey, kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Qof kastoo qof kasta muslina xaaraan buu ka yahay. Maxaa xaaraan ka ah? Damuhu, ay iraaqatu dami, inuu dhiigga daadiyo, dhiiggiisa inuu daadiyo, dhiiggiisa inuu daadiyo oo dhaawaco iyo inuu kow kaga siiyo, laba gooraba waa xaaraan. Wa maalihi, wa akhdu maalih, maalkiisuna waa ka xaaraan. Iyo wa cirdihi, wa intihaaku cirdih, inuu sharafkiisa wax ka sheego. Walaalayaal, waxaynu taa u keennay wax kale maaha. Dadkeennii muslimiinta ahaa ee Soomaaliyeed meeshay joogaanba waa isku baaba'ayaan. Meel aanay isku baaba'ayn oo aanay beerka maaratay, aanay birta iska aslayn oo aanay isbannaysan dhiiggoodu wuu yarya, waa naadir wey. Xataa kuwa nabadda ku wada joogaa hoostaasay isaga sinqanayaan. Waxa weeyaan xaalkoodu ma fiicna, wuxuunbay xeerinayaan mooyaane, berri haddii laysku fasaxo birta iska aslayaan. Mushkiladda cadiimka ahi waa mushkilad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku adag weyn, waa cillad weyn oo aan yarayn. Sidaa ogeed walaalayaal, qodobka muhimkii waxa weeye, war dhiigga islaamka halka Ilaahay gaadhsiiyey waa meel aad u sarreeya. Jaahilka iyo caamiga caqiidada qaldan la geliyey ee la yidhi qabiil baa loo dhintaa oo dhul baa loo dhintaa oo meel saxaro oo liidataa lagu bakhtiyaa, in la badbaadiyaabay ahayd, in wax la gaadhsiiyaabay ahayd, in laba miduun la sameeyaabay ahayd: cabsi Ilaah iyo cabsi kale. Labadaa miduun bay bini aadamku ku kala baqaan, inay dadku Alla ka cabsanayaan oo aakhiradooda ilaashanayaan oo qabrigooda iyo iilkaa yar bay ku dambayn doonaane, halkaa aanay dhibaato la gelin, taa way ku kala badbaadaan. Qof Alla yaqaanaa waxa weeyaan waxaasoo kale ma sameeyo. Qof aan qaanuun iyo shuruuc ka baqanaya oo la barraa lagu qisaasi, lugtaa lugta lagugu xidhi, kii aad dishay baa iilka lagula gelin hadduu isleeyahayna, markaana laysma dhaqaajiyo. Labadii midina ma jiro, sharci Ilaahayna ma jiro, sharci gaalaadna layskuma xukumo. Deeta maxaa la noqday? Ugaadh caadiya, kaynta qaabada, kaynta shuruucdii ka jirtay unbaa maanta Soomaali ka dhex jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: min ajli dalika katabna cala bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Waxaa shareecooyinkii hore iyo teennaba lagu sheegay qofka qof dilaa wuxuu ka dhigan yahay mid ummaddoo dhan dilay. Sidee buu ka dhigan yahay? Markuu bini aadan qudha ka googo'aamiyey. Bini aadanku sumad iyo calaamad ma kala leh. Siduu kan qudha uga jaray ayuu kaana qudha uga jari karaa. Siduu kan deliilka beenta u wato ayuunbu adna deliil kale kuu samaysan doonaa, odhan doonaa kana waxa iga soo galay waxaasoo isna qudhaan ka goynaya. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Markaa qof keliya oo disho oo muslima waxaa lagu sheegay uunkii odlaysay oo dhan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isna wuxuu leeyahy: la zawaalu dunya, adduunkoo la waayo ayaa ahwanu cinda Allaahi min qatli imri'in muslim. Qof keliya oo muslima oo la dilo adduunkoo la waayaa ka sahlan. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu eegay Kacbada, wuxuu uhi: Kacbo yahay, Ilahay agtiisa qiimaad ku leeday, laakiin ogow qof muslina ayaa intuu doono kaa qiimo badan. Waa Kacbadii, waa qibladii. Nebigu wuxuu tilmaamayaa: ina almu'mina fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama.
Qofka muslimka ahi wuxuu ku jiraa diintiisoo ballaadhan oo aad ugu waasica intaanu dhiig islaam gelin. Maalintuu dhiig islaam galo ayaa wax walbaaba ku cidhiidhiyoonayaan, noloshu gebigiisu ay ku noqonaysaa diiqad. Bal wuxuu tilmaamayaa rasuulkeennii kariimkaa sala allahu calayh wasalam: ina alcabda layudfacu can baabi aljannati bimithli maxjumati min dam araaqahu saaxibuh. Qof muslina ayaa jannada albaabkeeda laga xidhanaya. Maxaa looga xidhanayaa? Xantooba dhiiguu daadiyey. Haddaa naf buu gooye maaha, 10 buu gooye maaha, 20 buu gooye maaha, xantooba dhiigoo walaalkii uu daadiyey ayaa jannada albaabkeeda looga xidhanaya. Alla, maxaa qaar badan laga xidhanayaa oo dhiigga malafsanaya oo sababteeda keenaya? Walaalayaal, waxa sharcigeennu sheegayo ee diinteennu dhigayso iyo sidaynu u dhaqmaynaa waa kaafiyo kala dheeri. Waxaa wada maqlayseen ummaddan bariga Sanaag isku ku baaba'aysa ee fajaa'icda iyo dhibaatooyinka la yaabka la geysanaysaa. Maxay tahay qaabkaas? Ummadda la leeyahay goob keliya gabalkaa isugu dhacaya, maxay kala dheefayaan ee tobanaanka iyo labaataneeyada soddomeeyada meel keliya ku dhimanayaan? Waa maxay saas? Waa maxay diinla'aanta intaa leegi? Waxaan la yaabay dhacdooyinka dhacaya la sheegayaa, wax qalbigaagu qaadan kara maaha. Aabbe iyo shantiisa wiil oo goob ku wada dhimanaya, subxaana Allahi alcadiim. Ka soo dagaal tegaya ee shan wiiluu dhalay isagoo ku dagaal tegaya, ma Beder iyo Uxud buu moodayaa tolow? Ma makuu furanaya iyo Baytulmaqdis? Kuwa iyagu goob ku wada dilaya shan wiil iyo aabbahood, iyagu maxay yihiin? Ma majuus iyo dabcaawid baa? Maxay yihiin? Waxaan leenahay walaalayaal, caqligu ha soo noqdo oo iimaanku ha soo noqdo, oo qof walooba qofka kale walaalkaaya saaad u jeceshay inaad uga badbaaddo, adigana ha kaga badbaado. Nacaybka inta leeg iyo dilka inta leeg iyo dhiigga sidaa u qulqulaya ee meel walba la kala hor joogo, maxaa la kala dheefayaa? Markaan wararkaa dhegaystay ee halkan waxbaa ka jira, halkan waxbaa ka jira, halkan waxbaa ka jira, ayaan aad la yaabay. War ummadihii aan isku diinta ahayn, een isku kitaabka ahayn, een isku caqiidada ahayn, ee xataa aan isku luqadda ahayn, dee waaba tan dalalkayna la jaarka ah 80 luqadood iyo intaasoo diimood bay leeyihiin, haddana waa wada nool yihiin. Kuwa lo'da caabudaya ee timahooda caabudaya siikha ahi waa wada nool yihiin. Kuwana iyagoo luqad keliya ah oo diir keliya ah oo nin nin aanad ka saari karayn ayaa haddana iswada biraynaysaa. Arrinkaasana aad ugu fiirsaday. Meesha maxaa yaalla? Waxaan dabeeta dhegaystay, khayr Allaha siiyo, Ilaahay godka jannada ha u nuuree, Cabdilaahi Suldaan Timacadde gabayadiisii. 80 sano iyo 90 sano ka hor iyo 70 sano ka hor ayuu inoo sheegay Soomaali waxay tahayba, waxa hayana wuu inoo sheegay. Wuxuu ku soo ururiyey inaanay caqliba jirin. Axaadiistuna saasay sheegtay. Maalinta saa laysu marinayo caqli ma jiro. Af'idatuhum ka af'idati tayr, caqligoodu waa caqliga shimbiraha buu xadiisku yidhi. Ka la dilay garan maayo waxa lagu dilay haddii imka la soo saaro. Ka wax dilay haddii la weydiiyo ma garanayo waxa lagu dilay, caqli la'aan. Waxaa kaluu ku sheegay iimaan la'aan. Iimaankaa inaga wada maqan, waa run. Nin walbaaba wuxuu u haliilayaa walaalkii wuxuu hayo. Wuxuu idhi: doqoniimo kugu baahday ayaan cidi dabiibayn, duulkii inkaar qaba jinbaa daasadda u tuma. Weli wuu inoo tumayaa. 80 sano ka hor buu inoo tumayey, weli wuu inoo tumayaa. Dab markuu bakhtiyo meel kalaa dogob ka qiiqaa, waagii dilaacaan naxdimo dihin la sheegaa. Miyana xaqiiqo ahayn? Subax walba warka miyaad maqal? Carruur baa halkan lagu laayey, dad baa halkan lagu laayay. Waagii dilaacaa naxdimo dihin la sheegaa. Ummadaha kale waagii dilaaca horumar bay gaadhaan, warar farxad lay maqlaan, horumar bay arkaan. Kuwana waxay maqlaan hebel baa la bireeyey, hebel baa la dilay. Innaguna maxaynu idhahnaa? Allah u naxariisto, Allah u boogadhayo kuwaa jannada. Allah Ilahay muxuu jannada kala doonaya? Waxa weeye waa dilaa. Nebigaa sheegay: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Kan dilay iyo kan la dilayba naartay gelayaan. Adna waxaa le Ilahay u naxariisto. Ilahay wuu karaa inuu naxariisto, laakiin mujrimkan dhiigga u haliilaya iyo ka ka soo hor jeeda u haliilaya midna loo naxariisan maayo, ku talagal.
Wadaad kitaab yaraa ku dhahda dhul baad difaacaysa ee kanaad samaynaysaa, wadaadku janno uu leeyahay ha ku geeyo, janno uu ku leeyahay ha ku geeyo wadaadku. Ilaahay tiisa wuu sheego, nebigiisaa warramaye. Wadaadka kuu fadoonee kole ree hebel baynu nahayoo jihaad baynu ku jirnaa, janno yaruu leeyahay isagu ha ku geeyo. Wuxuu yidhi doc hadday u wada jeesato dhowrta danaheeda, oy duul walaala'a tahay, oy duunka ka heshiiso. Duunka miyaa garanaysaan? Qalbiga ka heshiiso. Kuwaa wada fadhiya ee xafiisyada fadhiya ee wada shaahaynaya, duunka heshiiska ma aha. Midba mid buu u dudayaa, dibinta u ruugayaa, maamul iyo nidaam baa kala ilaalinayee birta iska wada asillay. Wuxuu idhi dadka kama yaraateene way isdabarjaraynaa. Waa runtii, maxaa dadka inaga yareeyey? Dubba madaxa waa iskala dhacnaa daayin abidkeen. Wuu sii wada, wuxuu yidhi goortay iswada dooxatay ayaa daadu soo galay. Waxaasoo dhan waa goorma? Waa kontomeeyadii iyo lixdameeyadii iyo wixii ka sii horreeye weeye. Walaalayaal, sidaasoo keliya mu odhan, wuxuu u sheegay qiimaha ay leeday. Wuxuu yidhi isagoo ka warramaya hawshaa, nin walaalkii googoynayaa guul ma haybsado. Waa runtii, nin walaalkii googoynayaa guul ma haybsado. Guul xaggeed ku gaadhi? Walaalkaabaad googoynaysaabe. Waxaa kaluu sheegay inaannu qalbi la'nahay. Wuxuu yidhi nin qalbila qur-aanka u akhriyey qaafdhe ku harraad. Qalbila haddaad qur'aan u akhrido, qaafdhe qaafdhe kaa daba odhan maayo. Kutubaha sidii lagu qariray qiila aakhiro, qayrkii ka hadhe waa ninkii qalay walaalkii. Qayrkaa waxaad uga hadhaysaa walaalkaabaad qashay. Waxaan walaalayaal u baahannahay in caqliguna soo noqdo, iimaankuna soo noqdo, aynu waxaynu sunnahay ogaanno, walaalnimada ka shaqayno. Guryahaynu joogno waa inaynaan qabyaaladda kaga sheekayn, waa inaan reerba reerka kale farta ugu fiiqin. Waayo ilmaha yar waa caburhayaa, maalinba inbuu ku darsanayaa, isagoo halkaa taagan buu maalinta dambe dafis odhanaya. Waxaynu u baahannahay ummadnimada iyo islaamnimada in la xoojiyo. Waxa lagu xoojinaya waa maxay? Waa in mustaqbal la wada leeyahay la ogaado. Waxaan walaalayaal ku gebagabaynayaa, islaaxinta iyo hagaajintu waa wax wanaagsan, in la isu gurmado la kala qaboojiyana waa wax wanaagsan, in ciidan iyo hub la kala dhex dhigaana waa wax wanaagsan. Laakiin waxaa ka horreeya inta aan la gurman ka hortag in la sameeyo. Balaayadu madax la qabtay leeda, mijo la qabta ma laha. 20 iyo 30 iyo 40 markay dhintaan, gurmadka la gurmanayaa dee wax dambuu hor joogsanayaa mooyaane kuwan ma soo noolaynaayo. Mandiqadaha aaminka ah sidii loogu wada noolaan lahaa waa in laga shaqeeyo. Ummaddu hal hadafay wada tiigsanaysa waa inay yeelato. Waxaa intaa dheer oo sababaha ka mida uu sheegay siyaasiga diinlaawaha ah ee aan ilaahayna garanayn, islaamna garanayn, waxa weeyaan doonaya uun jeebkiisa inuu buuxiyo ayuu sheegay. Mabda'oodu nimankuu ahaa maalin la casuumo buuri, muraadkoodu nimankuu ahaa moodharkiiyo daarta. Moodhar buu ku fikirayaa, ha gaadhiga ugu dambeeya weli waa wixii uun tiun baa taagan, guriga ugu dambeeya. Miyigeenna nimankii mindida meel walba u dhiibay, miyiga ay mindi isku dhiibayaan, suntay nagu mudeen wiilashii la ismartii waayey. Bal ka warran mabda'oodu nimankuu ahaa nimankii wuxuu yidhi mabda'ii reer galbeed nimankii nagu madiideeyey. Saddexdaasoo laysku daray ayaa ummadda waalay. Ummaddeennu way isdili jireen, laakiin waxay isku dili jireen dhacdo meel taaganoo ceelkanoo anaa horcabiya anaa horcabiya isku dili jireen, mid iyo labaa ku kala dhiman jiray. Daaqsintan anaa degay iyo halkan hebel baa degay, way isku dili jireen, mid iyo labiyo saddex baa ku kala dhiman jiray. Iyagoo xoolo geel iska dhacaya isdili jireen. Laakiin dagaaladan siyaasiga ah ee hubka casriga ah ee reeruhu tiknikada isu urursanayaan ee boobayaasha la isu diyaarsanayo, siyaasi baa ka dambeeya. Ka jaahilkiina wuu u dhimanayaa. Waa siyaasi intaa magac ku doonaya oo intaa ku doonaya kursi iyo mansab ku doonaya. Waxaan leenahay ha laga xoroobo. Oo ninkii maxaa la yidhi, ninka kuu furi doonaa nin aan kuu furi doonayo kuu rarin, nimaan aakhire waxba kaaga qabanayn adduunka yuu xaabo kaa dhigan. Khulaasadu waxay tahay walaalayaal, caqligeennuna ha shaqeeyo, iimaanka iyo islaamnimaduna ha shaqeeyaan. Khaayinka ummadda isku daraya intuu dhankaa xiirto dhan kale timaha ku daysanaya ee ummadda isku dirayana ha la iska fahmo. Ugu dambayn waxaan farriin u dirayaa dhammaan da'yarta meelay joogaan.
Ama miyi ha joogaan ama magaalo ha joogaan, ka lagu taamaya ee noloshiisa lagu talagalay waa adiga. Adiga qori baasoo dablayaa lagu dhiibin. Adigu dantaada iyo adduunkaaga iyo aakhiradaada ka tasho. Wixii ku anfacaya yeel, wixii aan ku anfacayn yaan lagugu awrkacsanin. Waxaan arkayey qaar dagaallo hore ku dhaawacmay oo nabarro waaweyn ku gaadheen oo le maalintan bardaloolka sitay ee nooca ahaa hebel ina hebel, Allah aabbahaa nin ma dhalay, habeenkuu aad dhalatay buu nin dhalay, walle waa markaan ku qasayey, maalintay igu dhacdana dariiqaa laygu dhaafaa buuri. Dee wacdigama bixiso, waa xaqiiq wey. Adaa doqon ahaa markii lagu dirayey ee lagu tirtirsiyayey baad garan lahayd berri inaan waxba laguu soo wadin. Noloshaabaad ku aragto waa toobad keeni kartaaye, kii dhintee ku dhintay ka warran, kii ku dhintay ti dawaali buu Ilaahay oo u raxmado mooyaane dawaali buu naarta u gelaya. Markaa baaqaygu wuxuu yahay qolada isdilaysa, nimanka siyaasiyiinta ee kaaga dhow ee maamulka sheeganaya, Ilaahay aakhire idinku idiin qabsanaya. Ciidamada iyo colalka haysataan inaa ugu gurmataan. Qodobka labaad, dadka waxgaradka ee culimo iyo waayeelba leh, meelaha nabdoon iyo kuwa aan nabdoonaynba in laga shaqeeyo walaalnimadu waa daruuri. Waayo maalinba meeshii dabka kaco haddaynu ku cararno waa doqoniimo. Intaanu kicin baa laga hortagaa, wixii ummadda walaalayn lahaa baa la sameeyaa. Taasina waxay u taallaa inta waxgaradka ah, ahlulxalli walcaqdi bay u taallaa. Nimanka aan sheegay ee siyaasiyiinta ah waxba kuma heegna, mustaqbal kuma dambeeyo. Run haddaad doonaysaan, idinka wax kale isaga kindhigaan, malaa'ig bay isaga kindhigaan, kuwa carlada casaynaya madoobayna isaga kindhigaan. Idinkoo run baa moodaanoo durbaankaa ka daba qaadaan, laakiin waxba idinma soo wadaan. Wuxuu u socdaa waa tiisa iyo hungurigiisa iyo jeebkiisa. Run haddaad doonaysaan wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna ilaaliyo ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeedna, Allah ha ilaaliyo. Xaalkoodu xaal caadiya maaha. Ilaahay xaaladdii caadigahayd Allah ku soo celiyo, iimaanka Allah ku soo celiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay waxaynu weydiinaa biasmaa'ihi wa sifaatih nasri ilaahi Allah u keeno, qalbigooda Allah ha walaaleeyo, qalbigooda Allah ha walaaleeyo. Cillad baa ugu wada jirta, Ilaahay caafimaad qalbigooda ha isu geliyo. Qolo walba qolada kale ciil u qabtaaye, Ilaahay caafimaad qalbigooda ha geliyo. Kuwii dhan wada jeesan lahaa, wax wada qabsan lahaa Allah ha ka dhigo. Kuwii cadaawahooda arki lahaa Ilaahay ha ka dhigo. Islaamka kalena intaa leg baynu ugu ducaynaynaa, Ilaahay gaalada ha jabiyo, islaamkana Allah ha quweeyo, danteenna Allah ina garansiiyo. Inta dhibku haysta Ilahay dhibka ha ka dulqaado, kuwa caafimaad darro haysta Ilaahay caafimaad sariicana ha siiyo, kuwa deynka lagu leeyahay Ilaahay deynta ha ka bixiyo, kuwa xaqdarrada ku xidhan Ilaahay xorriyaddooda ha u soo celiyo, kuwa abaarsan Ilaahay barwaaqa ha siiyo, cirka madar khayr qaba Allah uga shubo, arladana Ilaahay doog fiican ha uga soo saaro. Ilaahay waxaynu haynaa ha inoo barakeeyo, wixii naga maqana Allah inoo soo dhoweeyo, madaxda Allah inoo wanaajiyo, mujtamaca Allah inoo wanaajiyo, miyiyo magaalaba Allah inoo hagaajiyo, balaayooyinka dhacaya Allah inaga ilaaliyo, meelaha wax ka dhacayana Allah ka bakhtiiyo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Wixii muslimiin ee howlaha ka howlgala ee ka qayb qaata bakhtiinteeda, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Allah ha darajeeyo. Kuwa isku daawadana Ilaahay meel daran ha geeyo. Hadduu wanagaaga iyo wanaag u dalbadana Ilaahay wanaag ha siiyo, haddii kalena Ilaahay meel daran ha ka tuuro. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.